Saxaabigan magaciisa la yidhaaho Nucaym ibnu Mascuud. Nucaym ayaan rabnaa isagana bal noloshiisii iyo sida uu maaragtaahay diinta islaamka ku ahaa inaanu bal maaragtaahay wax ka ogaano. Nucaym ayaa waxa uu ahaa wakhtiga diinta islaamka nabigu uu faafinahayay calayhi salaatu wasalaam wiil aad u firfircoon, aadna da'diisu ay u yar tahay, mashaakil kasta ee ka hor yimaadana isku daya inuu xalliyo ayuu ahaa Nucaym. Nucaym ayaa waxa uu ahaa nin maaragtaahay magac ku leh magaaladii markaa uu ku noolaa ayuu ahaa Nucaym. Nucaym ayaa maaragtahay wuxuu soo aaday maalin maalmaha ka mid ah magaalada Madiina ayuu maaragtaahay soo aaday. Nucaym ayaa markiisii hore, walaalayaal, waxa uu ahaa ninaan islaamka ku qanacsanayn oo gaalada maaragtaahay taageera ayuu ahaan jiray Nucaym. Nucaym wakhtigiisii hore wuxuu ahaa nin aada u jecel tumashada. Tumashada ayuu Nucaym markii hore aada u jeclaa. Waxau maalin maalmaha ka mid ah qalbigiisa uu ku soo dhacay inuu maaragtaa naag qayna ah uu codkeeda dhegeysto. Qaynada waxaa la dhihi jiray naagta heesta. Marka wuxuu is yidhi maantay naag maaragtahay qayna ah oo maaragtaahay ku heesta maad raadsatid ayuu is yidhi Nucaym. Markaasuu wuxuu soo aaday dhinaca Madiino ayuu u soo kacay isagoo markaa raadinaya naag uu maaragtahay la tunto. Nucaym isagoo raadinaya, waa wakhtigii uu gaalka ahaa jiray Nucaym. Marka Nucaym ayaa wuxuu maaragtay sidaa u ahaa muddo dheer ayuu sidaa maaragtahay ugu jiray Nucaym. Nucaym ayaa markaas waxa uu maqlay diintan islaamka oo nabigu uu faafinahayo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka hor yimid diinta islaamka maadaama uu yahay nin asagu tumasho jecel uu ahaa Nucaym. Nucaym wuxuu markii hore gaalka ahaa jiray u jeclaa gabdhaha inuu la tunto ayuu jeclaa Nucaym wakhtigiisii hore. Laakiin bifadli illaahi wa raxmatihi wa karamihi, ilaahay fadligiisa iyo darajadiisa waxay ku noqotay ninkaas inuu soo islaamo oo dadka diinta islaamka faafiya uu ka mid noqdo, uu ka mid noqdo dadka nuurka islaamka magaalada Madiina ku faafiyey. Ayuu markii dambe heerkaas ayuu gaaray Nucaym. Nucaym ayaa waxaanu doonaynaa walaalayaal bal inaanu wax ka sheegno qaabka uu ku soo islaamay Nucaym. Nucaym waxa uu soo islaamay dagaalkii loo yiqiinay Khandaq ayuu ku soo islaamay. Dagaalkaas waxa sababtiisu ay ahayd niman oo yahuuddii reer Bani Nudayr ka mid ah ayaa waxay isku dayeen inay maaragtahay gaalada dhan ay nabiga ku soo jeediyaan oo gaalada kulligood maaragtahay ay nabiga la dagaalamaan calayhi salaatu wasalaam. Marka gaaladii kulligood way soo baxeen, waxayna isku hareereeyeen, waxay isku hareereeyeen magaaladii Madiino oo nabigu uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam ayay isku hareereeyeen. Marka yahuuddu Bani Nudayr iyo Khadfaan iyo Quraysh saddexdaas qabiil ayay ahaayeen qabiilooyinka isku dayahayey inay nabiga ku go'doomiyaan magaaladii Madiina. Saddexdaa marka waxay isku dayeen qabiilo la odhan jiray Bani Qurayda oo iyaguna yahuud ahaa oo magaalada Madiina gudaheeda nabiga la deganaa inay qabiilada dagaalka haddana soo geliyaan si maaragtahay gaaloo dhan ay isugu bahowdo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay go'aansadeen. Waxay u tageen nimankan gaalada ah yahuudda reer Bani Qurayda, waxayna yidhaaheen reer Bani Quraydow dagaalka nala gala, aan nabiga aanu salkicinno sala allahu wasalama calayhi iyo asxaabtiisaba. Reer Bani Qurayda ayaa waxay ugu jawaabeenay dhaheen waxaad noogu yeerteen arrin aanu jecelnahay muddana aanu raadin jirnay, laakiin waxaad og tihiin bay yidhaaheen annaga iyo Nebi Moxamed ballan adag ayaa naga dhexeeya inaanaanu duulaan isku soo qaadin oo magaalada Madiina aanu ku wada noolaanno. Sidaasaan hadda ka hor aanu ka ballan qaadnay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayna nagu culus tahay in maaragtahay ballankan aanu burrinno. Midda kale waxay yidhaaheen reer Bani Qurayda haddaanu hadda dagaalka idinla galno oo dagaalka uu Nebi Moxamed ku guulaysto sala allahu wasalam calayhi, wuu naga awood badan yahay, hal mar ayuu Nebi Moxamedna qabanhayaa calayhi salaatu wasalaam, taasina dani nooguma jirto. Marka adinka keligiin dagaalka wada qabaa'ishiina kale, laakiin annagu hadda ka hor saxiix ayaa nabiga la galnay inaanaanu dagaal ku soo qaadin. Qabiilooyinkii kale way ka diideen reer Bani Qurayda, waxayna yidhaaheen ma idinka yeelayno haddaanu isku caqiide nahay oo caqiidada gaalnimada aanu isla wada haysanno, waa inaad dagaalka nala soo gashaan ayay ku yidhaaheen.
Reer Bani Qurayda sidii maaragtay loo waaninahayey way yeeleen, waxayna go'aan ku gaareen inay maaragtaa ballankii rasuulka ay buriyaan sala allahu wasalama calayhi. Waxayna jeexjeexeen xaashidii uu ku qoraa go'aanka in nabiga aysan duulaan ku soo qaadin. Xaashidii ayay dildilaaciyeen, waxayna ku soo biireen yahuuddii reer Bani Qurayda. Qabaa'ishii kale oo nabiga la dagaalamaysay ayay si toosa ugu biireen. Sidaas ayaa marka qabiilooyinkaasi ay ugu bahoobeen inay nabiga weeraraan sala allahu wasalama calayhi. Waxaana qabaa'ishaasi ahaayeen qabiilada Quraysh iyo qabiilada Khadfaan iyo qabiilada Bani Nudayr iyo qabiilada Bani Qurayda. Afartaa qabiil ayaa nabiga isugu soo bahowsay sala allahu wasalam calayhi. Qabiilooyinkan markii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam inay isbahoobaan, ayaa arrintaasi waxay nabiga ku noqotay arrin aad u culus. Nabigana way cuslaysay arrintaasi, maxaa yeelay asxaabtu markaa aad ayay u yaraayeen. Waxaana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu is yidhi, maadaama nimankani ay badan yihiin, amay maaragtahay magaalada ay gudaheeda idiin soo galaan. Waxaana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray asxaabtiisii in magaalada Madiina dhufays kulligeed lagu soo wareejiyo, oo god farduhu aysan ka soo boodi karin, ciidankuna aysan ka soo gudbi karin, godkaa ha lagu wareejiyo magaalada dhan ayuu nabigu go'aan ku gaaray calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii afarta qabiil ka koobnayd ayaa hareereeyeen magaaladii nabigu uu deganaa, isku wareejiyeen hareeraheedoo dhan. Waxayna nabiga ku hareereeyeen magaalada Madiino ilaa 20 maalmood ayay nabiga meesha ku hareereynayeen sala allahu wasalam calayhi. Markaas ayaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu gacmaha u taagtay rabbigiisii abuurtay una soo diray ummaddan inuu mugdiga ka saaro iftiinkana uga saaro. Rabbigiisa ayuu baryey rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uuna ducadiisa ka mid ahayd rasuulkii: allaahumma inii anshuduka cahdaka wa wacdak, allaahumma inii anshuduka cahdaka wa wacdak. Ilaahu waxaan ku su'aalanahayaa ballanqaadkii aad iga qaaday inaad gaaladan iiga hiilinayso ayaan ku su'aalanahayaa rabbiyow. Sidaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u ducaystay, ilaahu gaaladan iga dulqaad. Markaas ayaa saxaabigeennan hadda aanu ka sheekaynayno Nucaym ayaa waxa uu ku jiray gaalada markaa nabiga la dagaalamaysay. Nucaym ayaa saq dhexe soo toosay, markaasuu fekeray. Nucaym waxa uu ku fekeray su'aalana uu isweydiiyey, wuxuu yidhi: maxaa gurigaagii kaa soo waday? Maxaa saq dhexe ku jiifiyey meeshan dhaxanta ah? Maxaa kugu kallifay ninkan aad la dagaalamayso ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Muxuu kaa haystaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma hanti ayaad u doonanaysaahoo hantidaas ayaad kula dagaalamaysaa? Ma gurigaagiiyuu kaa soo galay oo gurigaaga miyaad kula dagaalamaysaa? Ma wuxuu kaa dilay carruurtaada oo aarasho ayaad ugu socotaa? Maxaa kugu kallifay nabigan saalixa ah dagaalkiisa? Su'aashaas ayuu isweydiiyey Nucaym. Nucaym su'aalahaas ayuu u waayey wax jawaaba. Waxa ku kallifay inuu Nebi Moxamed la dagaalamo calayhi salaatu wasalaam ayuu wax jawaaba u waayey Nucaym. Nucaym markaasuu wuxuu go'aansaday inuu ku biiro diinta islaamka, si toosana uu u rumeeyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kana daayo qalaanqullada iyo dagaalada mar walbaba uu ku soo qaadayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, uuna ka mid noqdo ummadda rumaysan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam calayhi. Nucaym ayaa ciidankii gaalada ka soo dhuuntay saq dhexe, wuxuuna u yimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu u yimid. Nabigeennu markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: ninka i hortaagani ma Nucayma? Markaasuu yidhi Nucaym: haa rasuulka ilaahayow, waa Nucaym. Markaasuu rasuulkeennu ku yidhi: Nucaymow, saacaddan maxaa meeshan ku keenay? Nucaym ayaa wuxuu yidhi: waxaan u imid meeshan inaan qiro Ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, adiguna aad tahay addoonkii Ilaahay oo rasuulkii Ilaahay aad tahay ayaan meeshan u imid buu yidhi. Waxaan rumaysanahay buu yidhi waxa aad la timidi inay tahay xaq, diin xaqa inay tahay ayaan rumaysanahay. Nucaym wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, waan soo islaamay buu yidhi, ciidamada aan la soo dagaal galay ee gaaladaana kama warqabaan inaan soo islaamay. Marka waxaan doonahayaa buu yidhi rasuulka ilaahayow inaad i amarto wax kasta oo doonayso si gaalada aan u khayaano, maadaama aysan i ogeyn inaan soo islaamay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal nin ayaa tahay ee maxaad ka qaban kartaa gaaladan aniga i hareeraysay? Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: waxaad samaysaa buu yidhi orodoo gaaladii dhex gal buu yidhi adigoo muslima, dagaalkuna waa khayaane, naga khayaan buu yidhi gaalada. Wuxuu yidhi Nucaym: waan yeelay buu yidhi rasuulka ilaahayow, waxaadna arki doontaa buu yidhi arrinku farax gelisa insha allahu tacaala. Nucaym ayaa isla markiisiiba wuxuu aaday nimankii la odhan jiray reer Bani Qurayda oo magaalada Madiina rasuulka la deganaa, hadda ka horna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ballan ka qaaday inaysan soo weeraraynin. Nucaym ayaa reer Bani Qurayda wuxuu yidhi: Waad i taqaanaan buu yidhi sida aan idiin jecelahay. Wuxuu rabaa inuu khayaano, mana oga inuu soo islaamay gaaladani, inuu kala tuuruu rabaa kulligood oo khayaano. Wuxuu yidhi reer Bani Quraydow, waad i og tihiin buu yidhi sidaan idiin jecelahay, waad i og tihiin buu yidhi sida aan runta ugu dadaalo. Waxay dhaheen gaaladii reer Bani Qurayda, haa, waan ku ognahay nin fiican inaad tahay, mana ku tuhmaysanayno, nin xun inaad tahay kuma aragno. Wuxuu yidhi Nucaym, waan idiin waaninahayaa buu yidhi Bani Quraydow, waxaan idiin sheegahayaa buu yidhi gaaladan heer Quraysh iyo heer Khadfaan dagaalkan waxay leeyihiin fursad ayay iyaga u tahay buu yidhi in la dagaalamo, laakiin adinka reer Bani Qurayda haddaad tihiin meesha lagu dagaalamayo oo hubka uu ku dhacahayo waa carruurtiinnii iyo deegaankiinnii iyo beerihiinnii iyo naagihiinnii dhexdooda lagu dagaalamahayaa buu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi dagaalkan haddii maaragtaahay Nebi Maxamed uu ku adkaado oo uu ku gacan sarreeyo, xaggee ku fakanaysaan hadhow? Waxaa dhici karta buu yidhi dagaalka inay qabiilada kale idinkaga baxaan oo Quraysh iyo Khadfaan ay dagaalka idinkaga baxaan ayaa dhici karta buu yidhi. Marka waxaad samaysaan buu yidhi, Quraysh u taga reer Bani Qurayda haddaad tihiin, waxaad dhahdaan reer Khadfaan iyo Qurayshow nasiiya rag aanu rahan u haysanno oo haddii dagaalka aad nooga baxdaan aan dilno raggaas, noo keena ku dhaha ayuu yidhi. Wuu khayaanayaa Nucaym. Nucaym wuu ka tegey, wuxuu u tegey haddana heer Quraysh, iyagii isku diri rabaa gaaladii. Wuxuu yidhi heer Qurayshow, sow ima taqaanaan sidaan idiin jecelahay? Sow ima taqaanaan inaan ahay cadowgii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Waana beentiisa, markaa wuu khayaanayaahe, waabuu soo islaamay ninkani. Wuxuu yidhi waan idiin naseexaynayaa ee hadalkaa ha faafinina. Wuxuu ku yidhi Nucaym, reer Bani Qurayda ayaa waxaan maqlay buu yidhi inay idin dhaheen waxaan doonaynaa inaan heer Quraysh rag aan ka sirsiranno, si raggaas hadhow markii maaragtaahay ay dagaalka nooga baxaan aan u gowracno kulligood oon u layno ayaan rabnaa buu yidhi. Oo waxay ka shallaayeen dagaalka ay ku qaadeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ballanka ay ka baxeen ayay ka shallaayeen. Marka Nebi Moxamed ayaa rag u soo dirsaday oo yidhi rag iiga soo qaqabta heer Quraysh iyo heer Khadfaan si aan raggaas u dilo. Marka nimankan reer Bani Qurayda ah maaragtahay yaysan idin khayaanin, way idin imaan doonaan, way idin dhihi doonaan rag baa maaragtahay aan idinka haysanee ragna siiya ee ka diida hadday sidaa idin dhahaan. Nucaym marka wuu iska soo baxay markuu sidaa maaragtahay isugu diray qoladii. Abuu Sufyaan ayaa oo gaalada heer Quraysh hogaaminayey ayaa wuxuu doonay Nucaym bal hadalkiisa inuu ka sal gaaro. Markaasuu fartiin u faray reer Bani Qurayda, wuxuuna yidhi waxaad u sheegtaan reer Bani Qurayda annagu maaragtahay waxaan go'aansanay inaan Nebi Moxamed dagaal aanu ku qaadno oo berriba dagaalkii la qaado oo hal mar laga takhallusiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. U sheega, hees diyaariyaan reer Bani Qurayda. Reer Bani Qurayda markii arrintaa loo sheegay waxay yidhaaheen reer Bani Qurayda, maantay waa sabti, sabtina annagu haddaan yahuud nahay ma dagaalanno. Midda kale dagaalka idinla geli mayno ilaa 70 nin aad gacanta noogu soo gelisaan, si 70-kaa nin rahan ahaan aan ugu haysanno oo haddii dagaalka aad nooga baxdaan aan gowracno. Abuu Sufyaan markii arrintii loo sheegay wuxuu yidhi Abuu Sufyaan, khasi'a abnaa'u alqiradati waalkhanaasiir, doofaaradii iyo wuxuu yidhi daanyeeradii way ku hoogeen buu yidhi siyaasaddii ay nala damacsanaayeen. Ma waxay doonayaan raggeenna inay Nebi Moxamed u dhiibaan si Nabi Moxamed uu u gowraco sala allahu wasalam calayhi? Waa isku diraalihii Nucaym ayaa sidaa madaxa isugu geliyey. Marka Abuu Sufyaan ayaa maaragtay wuxuu yidhi haddiiba arrintu sidaas gaartay oo reer Bani Qurayda ay leeyihiin ragna siiya aan dilanno haddaad dagaalka nooga baxdaan, bis way yidhi dagaalba la geli mayno. Halkaas ayaa gaaladii isku khilaafeen oo cadaawa dhexdeedu ay u martay. Intaas waxaa dheeraad u ahaa gaaladii isi soo bahaysatay ayaa Ilaahay wuxuu ku soo kiciyey dabaylo, dabaylo oo cod wata oo qararac leh oo maaragtay xoog badan oo dheryahoodii meeshii ka tuuriyeyda oo alaabtoodii kala cirdayda oo dabkii ka dumida oo wejiyadoodii qaruurux iyo ciid iyo maaragtay ku sayrta ayaa Ilaahay ku riday gaaladii. Gaaladii waxay go'aan ku gaareen inay culayska Nabi Maxamed ka qaadaan calayhi salaatu wasalaam oo ay guuraan. Halkaas ayaa gaaladii ku guureen Nabiyullaahi Maxamedna sala allahu wasalam calayhi culayskii Ilaahay uga qaaday. Nucaym ayaana walaalayaal arrintaa ka dambeeyey, sababna u ahaa inuu gaaladii isku diro oo dhexdoodii cadaawo uu kala abuuro. Nucaym ayaa maalintaas laga bilaabo waxa uu ahaa maaragtahay nin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad uu ugu kalsoon yahay, aadna uu jecel yahay ayuu noqday Nucaym. Halkaas ayaa marka walaalayaal waxaa noogu dhammaaday taariikh nololeedkii Nucaym iyo halgankii dheeraa uu ka soo qabtay dagaaladii Axzaab.